Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: jahwareerka xaaladda dalka, mucaaradkii oo laba garab u kala jabay iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo jid cusub furay xilligan. Maamulada sama lagu kalsoonaa karaa? Muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkuu gey doona xaaladda waddanka? Waan kuu soo gudbi doonaa. Farmaajo oo markiisa ka miista Xasan Sheikh kana baxay isbahaysigii mucaaradka Sheekh Shariif, shirar xooggan oo ka bilowda xilligan Muqdisho, Ankara iyo sidoo kale Qatar iyo Kenya. Danleydiis dalka oo markaan toos u soo wada baxay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkii u jihey dhaba cusub. Fariinta Xasan Sheekh ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta, saddex fariin oo uu sido iyo wararkii ugu dambeeyey. Xildhibaanada mucaarada oo abaabul ka dhex bilaabay fadhiga baarlamaanka ee qaaska maanta, iyo sidoo kale kulamo aan kala joogsi lahayn oo Villa Soomaaliya ka soconaya xilli hogaamiyaashii maamul goboleedyadu inta joogta magaalada Muqdisho ay bilaabeen dhaqangelinta ajandaha muddo kororsiga. Saaka waa Khamiis daawadayaal, 31-ka Oktoobar 2024. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Jahwareer siyaasadeed oo xooggan ayuu galay dalku kadib go'aanadii shalay ilaa xalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa muddo kororsiga. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay nasiib darro aad u weyn iyo sidoo kale xilligan inaysan ku habboonayn in Soomaaliya ay aaddo jid cusub ama jiha cusub. Fariimaha mucaaradka iyo sidoo kale waan eegi doonnaa Farmaajo isaga baxay isbahaysiga Sheekh Shariife ee warmurtiidkii ka soo baxay shalay Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, lagana soo saaray qodobo kooban oo war-saxaafadeed oo lagu muddeeyey xilliga doorashooyinka la gelayo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladaha hoose ee dalka. Arrintaas markii warkaasi uu soo baxay kadib jahwareer xooggan ayuu dalku galay, sababtu ay tahay jiha cusub ayaa la jeexay oo aan Soomaaliya aysan ku badbaadayn maanta. Golaha ayaa kulankooda waxaa markaas ay ku soo saareen war-saxaafadeed lagu sheegay inay ka hadleen ajende masiiri oo ay ka mid yihiin ee dagaalka Al-Shabaab, amniga qaranka, geedi socodka dimuqraadiyeynta, xaaladda dhaqaale ee dalka iyo sidoo kale qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin kala wareejinta ciidanka ATMIS iyo ciidanka AUSSOM, sida dowladda Soomaaliya uga go'an tahay gaarsiinta isku filnaansho dhinac walba leh iyo qodobo kale waaweyn. Qoraalka ayaa intaasi ku daray inay soo dhoweeyeen golahu ee markabka taariikhiga ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay ugu baaqeen ee xubnaha ka maqan shirkaas inay u diyaar garoobaan sidii wadaxaajood looga geli lahaa ama wadahadallo lagu soo afjarayo khilaafkii hore oo jiray. Qodobada shirka ka soo baxay waxaa sidoo kale ka mid ahaa inay si qoto dheer u falaqeeyeen amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo xaaladda bini'aadanimo, iyagoo tix raacaya heshiisyadii hore u axmaray Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ahaa inay go'aamiyeen in lagama maarmaan ay tahay in la fuliyo heshiisyadii horey loo galay, isla markaana dalka la gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal oo ku salaysan ee nidaamka xisbiyada badan oo shacabka Soomaaliyeed ay si toos u soo dooranayaan wakiiladooda iyo hoggaankoodaba. Waxay sidoo kale isku raaceen in si deg deg ah baarlamaanka Soomaaliya loo horgeeyo sharciyadda doorashooyinka, midda xisbiyada badan, guddiga doorashada iyo sidoo kale xuduudaha. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya soo dhammaystirto dhismaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, iyo sidoo kale inay isku raaceen in guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale xuduuduhu ay soo diyaariyaan jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami u socodka geedi socodka arrimaha doorashada si shuruucda dalka waafaqsan weliba. Waxay sidoo kale isku raaceen in doorashooyinka ku markaasi qabsoomaan Sida soo socota, dowladaha hoose waxay doorashooyinku dhici doonaan Julaay, waa bisha Juun 2025-ka. Sidoo kale doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedyada waxay sidoo kale dhici doonaan bisha Sebtembar 2025-ka. Meesha marka lagu dilay Xasan Sheikh, Sebtembar marka la gaaro sanadka 2025-ka, waxaa meeshaasi ka bilaabanaya sanadka cusub ee 2026-ka. Bisha waa bisha May ee ayaa ah xilligii la doortay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana meeshaasi ka dhalan doona muddaxileedka madaxweyne Xasan 5 bilood oo kale inay markaasi ka harayso. Su-aashu marka waxay tahay, ma lagu kalsoonaa karaa xilligaas? Ma la hubaa in la qabanayo doorashooyinkaas? Maxaa lagu xushay? Xasan Sheekhse muxuu ku xushay isagoo 5 bilood u dhiman tahay inuu yidhaahdo doorasho ayaan gelinayaa dowlad goboleedyada? Yaa u damaanad qaadaya inay oggolaadaan? Ileen 5 bilood laguma wada qaban kara laba doorashe. Su-aashu waxay tahay, sanadkaas bishaas lagu ballamay ee Disembar ee 2025-ka ma la geli karaa doorasho dowlad goboleed? Sidoo kale ee Abriil iyo Mey oo 2 bilood isku xigtaa ma la geli karaa doorashadii heer federaal ee Soomaaliya? Su-aasha dadka badan ay isweydiinayaan ayaa midaas. Sidoo kale, maadaama hadda uu cayiliyo hogaamiyaashii gobollada, isagu ma ku kalsoon yahay beri ka maalin sida hadda loo ballamay inay u fulinayaan ballantan? Daawadayaal, Jubbaland warkeeda waan eegi doonnaa, war kulula ka soo baxay oo ku saabsan arrintaane. Waxaan eegaynaa marka hore siyaasiyiinta mucaaradkoo laba garab u kala jabay, Khayre, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa garab, halka Farmaajona uu yahay garab. Haddii aad ogeedeen shalay in Farmaajiyo Sheekh Shariif ay garab yihiin, maanta way kala boodeen ayaa laleeyahay. Mucaaradku Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waxay soo saareen war-saxaafadeed wadajira oo ay markaasi uga hadlayeen muddo kororsiga lagu go'aamiyey aba lagu go'aamiyey ee shirkii ee shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxayna shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u caddeeyeen in aysan marnaba aqbali doonin nooc kasta oo muddo kororsi. Qoraalkay soo saareen ayaa lagu sheegay in wixii dhacay mas-uul ka tahay dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo fariin u diray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale hogaamiyaasha gobollada. Golaha ayaa sidoo kale ku heshiiyey in dalka doorasho qof iyo coda laga qabto, laakiin mucaaradku waxay ku sheegeen xilliga la joogo iyo xaaladda lagu jiro iyo siday wax yihiin inaan marnaba lagu degdegi karin go'aano qariska tuurnimo. Waxay sidoo kale si adag u cambaareeyeen go'aanka muddo kordhinta. Waxay sidoo kale ku sheegeen inuu dalka u horseedayo qalqal amni, xasilooni darro siyaasadeed, waxayna halis ku tahay, ayay ku yidhaahdeen, geedi socodka dhismaha nabadda iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u caddeeyeen in aanan marnaba la aqbali doonin nooc kastoo muddo kororsi, iyagoo dowladnimada Soomaaliya ee markaasi ku sheegay inay ku dhisan tahay dastuur heer federaal oo sharciyad u siinaya in baarlamaanka dowlad goboleedyada uu markaasi soo saaro sharciyadda doorashooyinka labada heer deegaan iyo dowlad goboleedka, maamulkuna markaasi uu dhiso guddi madax bannaan oo qabta doorashooyinka labada heer ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale bogaadiyeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iska diiday muddo kororsiga una jihaystay inuu maamulkiisu qabto doorashada Jubbaland. Waxay sidoo kale ugu baaqeen in doorashadaasi ay noqoto mid xor iyo xalaala. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay ka waantoobaan muddo kordhinta isku markaasi danaysiga ah, qabtaanna doorashooyinka dowlad goboleedyada. Waxay sidoo kale ka digeen in baarlamaanka Soomaaliya inay meel mariyaan sharciyo ka hor imaanaya dastuurka dalka, kalana dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed, muddo kordhin sharci darra oo lagu adeegayo damac siyaasadeed oo shakhsi. Waxay yidhahdeen waa in baarlamaanku markaasi uu waana qaato, waayo raganimadii laga dhaxlay meelmarinta damaca guracan ee madaxtooyada iyo halka ay markaasi ku dambaysay waad la socotaan. Waxa ayaan darro weyna in madaxweynaha oo loo doortay ilaalinta dastuurka, midnimada dalka, wadajirka ummadda uu ku tumanayo dastuurka dalka, kuna howlgalayay ama ku howlan yahay kala qaybinta dalka, kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed iyo qodobo kale oo waaweyn. Waxay sidoo kale caddeeyeen inaysan jirin qolo keligeed go'aan ka gaari karta masiirka dalka Soomaaliya kana tasha karta intiisa kaleba. Waxay sidoo kale mar kale madaxweynaha Soomaaliya uga digeen halista muddo kororsiga uu leeyahay ee jid si markaasi loo jooji maayo oo ah mid lagu jabo. Waxaanay sidoo kale ugu baaqeen inuu dhalanteedka ka tooso, dhinacna iska dhigo garashada, uu ku soo laabto dastuurka, muujiyana xilkasnimo, qaangaarnimo siyaasadeed iyo qodobo waaweyn. Intaas waa warmurteedkay soo saareen si wada jira saddexdii markaasi ee siyaasi Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kadib waxaa war kala soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale ee ka soo horjeesta go'aano uu ku sheegay muddo kororsi sharci darra oo ka soo baxay shirka wadatashiga Madaxweyne Xasan iyo qaar ka mid a maamulada. Farmaajo ayaa sheegay in madal ay ka maqan yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaar aan go'aan masiiriya lagu gaari karin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan xilligan hor istaagi karin doorashada dowlad goboleedyada, isagoo sidoo kale dowlad goboleedyada markaasi muddo kororsi ku sheegay in loo sameeyo inay tahay sharci darro baalmarsan dastuurka dalka. Go'aanada ka soo baxay ee madasha wadatashiga ee Muqdisho ay ku saxiixeen qaar ka mid a hogaamiyaasha iyo hoggaanka dowladda Soomaaliya waxay dalka u jiheeyeen kala qaybsanaan siyaasadeed, khatar midnimo iyo sidoo kale intii isla joogtay oo kala dhaqaaqday iminka. Waxaa cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel iska dhigay waajibaadkiisii qaran ee ilaalinta dastuurka, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana wax aad looga xumaadaa in uu si ku talagala u go'aansaday in talada iyo go'aanada masiiriga ah ee uu bannaanka dhigo qaar ka mid a dowlad goboleedyada ay hormuud markaasi siyaasadda dalka muhiim u noqdaan midnimada iyo hannaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay. Haddaba go'aamada ay soo saareen qaar ka mid a xubnaha madasha wadatashigu waa kuwo aan xambaarsanayn aragti heer qaran oo u adeegaysa midnimada iyo nidaamka heshiiska lagu yahay, sidoo kalena waxay hareer marsan yihiin sharciga iyo dastuurka dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ma lahan awoodda Suuriya oo uu ku hor istaagi karo doorashada madaxtinimada goboleedyada muddaxileedkiisii dhammaaday. Sidaa daraaddeed waa doorashada muddaxileedkeedii dhammaaday maamuladeed. Sidaa daraaddeed warka ka soo baxay madasha aan loo dhammayn ee wadatashiga qaran waxuu halis gelinayaa xasiloonida iyo matalaadda siyaasadeed ee aas-aaska doorashooyinka. Si buuxda waxaan u taageeraynaa dowlad goboleedyada markaasi muddaxileedkoodu uu ka dhammaaday inay qabtaan doorashada baarlamaanka iyo sidoo kale midda madaxdaba si ay u helaan sharciyad iyo muddaxileed dastuuriya, annagoo markaasi ku adkeynayna mowqifka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan qabashada doorashada madaxtinimada ee maamulkan. Hannaan doorasho heer qaran oo nooc kastoo noqonayaba waxaa saldhig u ah heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, horseedi karana doorasho xor iyo xalaala, taasoo ah mid ay u dhan yihiin siyaasiyiinta danleyda. Nooca iyo guddiga doorashada ee lagu xusay warka ka soo baxay shirka aan loo dhammayn ee madashu waxa ay muujinaysaa damaca guracan ee Madaxweyne Xasan ee iska indhatiraya waaqiciga siyaasadeed dalka, muhiimadda xasilooni siyaasadeed iyo nidaam doorasho lagu kalsoonaa karo, ayna markaasi ka wada qayb qaataan dhammaan hormuudka siyaasadda. Ugu dambayntii waxaan hoggaanka dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa inay u soo laabtaan sharciga, Ilaalinta maslaxadda guud ee dalka, danta guudna ay ka hormariyaan danta shakhsiga. Hoggaanka dowlad goboleedyada, dhinacyada siyaasadda iyo madaxdii hore qaranka waxaa waajib ka saaran yahay inay u istaagaan ka hortagga in dalkan dib loogu celiyo qalalaaso siyaasadeed, khilaaf waaqiciya ama khilaaf wiiqi kara dib u dhiska qaranka iyo sidoo kale baadigoobka midnimada wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska Dooxa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale aynu eegno wararkeena kale ku saabsan isla arrintan. Haddaba kulamo gooni gooni oo degdega ayaa xilligan ka soconaya oo ka bilowda saaka oo aroora ee hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Kulamada degdega ayaa diiradda lagu saaraya sidii go'aan loo gaari lahaa. Sidoo kale kulamo ayaa ka bilowda xalay ilaa saaka ilaa maanta dalalka dibadda siyaasiyiinta ku sugan yihiin sida dalka Turkiga, dalka Qatar, Nairobi oo Kenya ah iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo noqotay xarumaha ugu waaweyn ee siyaasiyiinta mucaaradka. Saacada kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortagaya golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ee madaxweynuhu uu halkaas ka jeedi doonaa khudbad aad u weyn. Wixii ku soo kordha daawadayaal diban ka eegi doonaa, diban ka eegi doonaa, diban ka eegi.